Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo ah Burhaan Maxamuud Salaad, ku magac dheer Burhaan Riiberi. Waxaan maanta inoo furmay koob degmada Carmo laga furay ay ku jireen magaalooyinka soo taraxa iyo dhalinyarada Carmood. Kulankii maanta waxaan wada dheelnay dhigeen Laasada Waco, annagoo ah Carta. Alxamdulilah, bareej ay noogu soo dhammaatay 0-0. Kulan qurux badan buu ahaa, si qurux badanna loo soo maamuusay loona soo hagaajiyey. Dee waan u hambalyeynaynaa dhalinyaradii aan la dheelnay Laasada Waco, sida quruxda badan ay noola qayb qaateen geemkii maantay. Dee ma qurux badnaan lahayn haddaysan ayaguna la dheeleen. Degmada Carmo iyo guddoomiyaha Cabdirashiid Faaraxna waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tahay sida quruxda badanaa dhalinyarta u dhiirigelinayso. Mar haddii koob la furo, waxay u tahay dhalinyarta dhiirigelin, dad badanna way ku soo baxayaan oo kubaddooda muuqan. Aad bay u mahadsan yahay, asagaana mudnaanta koowaad iskale. Mudnaanta kalena waxaa le dee dhalinyarta kale oo ka qayb qaadatay iyo qof walba oo gacan ka geystay. Mar walbana waxaa leeyahay dhalinyarta hala dhiirigeliyo. Sahal Cablena waxaa leeyahay dee ayagana mar walba waa Cable TV garab taagan dhalinyarada. Wuxuu ku shaqaynaya waa dhalinyaro. Dhalinyaro hadduusan helinna waxa weeye dee ma shaqayn lahayn. Marka asagana aad baa ugu mahad celinaya bahda shaqaalaha, saaxiibaday halkan waraysiga iga qaadaya iyo dadka dhammaan TV-yada kaloo dhan. Sahal Cablena waa ku ammaanaya, aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ee quruxda badan ee u hayaan dhalinyarada.